Kolkaa Siilaanyo wuxuu ahaa Minister of Planning Development ayuu ahaa. Jaamacna wuxuu ahaa Minister of Transport Communication. Waan casumay. Markaan casumay ee casumadii aan wada cunnay ayay ila hadlay. Waada 75 bay. Kolkaasay leeyihiin dhibaatadaasaa jirta, dadkeenii dhibaata lagu hayaa, movement gudaha ayaa jira, wixii militariga gooni movementka u sameeyaan. Kolkaa nin la odhan jiray, anu ragga dumarka maan kala maan aad ma aqoonin, nin la odhan jiray muxuu ahaa, laba maqon baan ka xasuusanay oo nimanka ii sheegi jireen. Waxay yidhaheen nimanka bacmustirigana gooni bay isku xidhan yihiin, nimanka dowladda qolkayga dowladda ku jiraana gooni baan isku xidhannahay si aanay sirteeda u bixin. Dee bal dadkan Kenya ee Nairobi jooga iyagana wixii aad is leedahay waxbay yihiin amba waxbay garanayaan la socodsii. Kolkaa Jaamac wararka ninka isiin jiray ee waxaa maalintaa jiray ii sheegi jiray Xamarka socda. Diyaaraduhu aad bay u kala socon jireen Nairobi iyo Muqdisho. Isagu ahaa maalinta dambe isagoo socday yimid, wuxuu yidhi: "Idrisow, SNM baa lagu dhawaaqayaa, London baa lagaga dhawaaqayaa, ogow." Waa copy state. SNM baa lagu dhawaaqay, dadkii baa ogaaday xunxuntii iyo wixii ogaaday. Inan wax jirta la yidhaho Faiza oo isagu dhalay oo kolkaa wax ka baranaysay muxuu ahaa Suudaan. Inantaas baan isku xiriirin jiray goorya ayaan aniga badankanay soo mari jirtay, ugu soo degi jirtay. Arrinkii isagoo sidaa u socda ayaa kolkaa waxaa noqday odaygii hore ee SNMta ayaa mala wax noqday umaaya, isaga lamaan kulmin. Nin Cabdilqaadir Koos, nin la yidhaho Cabdiqaadir Koosaar oo aad anigu aan u jeclaa oon is leeyahay nin caynkaa la midii ma weli ma arag, ayaa kolkaa chairmanka SNMta ahaa. Kolkaa ninkii baa dhibaato weyn loo geystay, dadad baa ku kacay, dad siyaasiyiinaa ku kacay oo SNMta ahaa. Kolkaasuu yimid aniga Jaamacyare, kolkaasuu war nimankan militariga iyo askarta iyo waxaan siriyaan aanu ka baxnay, Siilaanyo keen, adaa keeni karay. Kolkaasaan ugu London u baxay, Siilaanyo kolka ka soo baxay Xamar. Kolkaasaan Siilaanyo mar waryaha tikidhkii niman la yidhaaho BMMI oo la odhan jiray muxuu Cray Mackenzie ayaa annaga agent noo ahaan jiray meel walba. Nimankii baan u yeedhay, waxaa yidhi tikidhka u diyaar gareeya, wax walba u diyaar gareeya, maxaa yeelay lacag ilaa 3000 4000 oo giniina siiya. Ka shaqooyin yar baan lahaa, waan ku soo noqday, waxaan ihi waarina mari. Kolkaas Siilaanyo wuu ka baqayey Itoobiya, wuxuu lahaa: "War heedhe, war meeshaad nagu waddaa waa xaggee? War anigu waan maadnaa, habeen yar waan maadnaaye, waxba ma jiraan, ina mariyey, dad badna way joogaan." Kolkaa waxaa soo dhowaa shirkii doorashada chairmanka ayaa kolkaa soo dhow oo malaa bil meelahaas ka arsantaa maya. Halkii baanu soo raacnay, Addis Ababaanu wada nimi, shirkii baa la sameeyey, chairmannimadii ku soo baxay maxaa shiraan. Kolka shirkaasaa ugu horreeyey kolkaa. Kolkaa Cabdiqaadir Koosarna wuxuu iska noqday SNMta qoluu noqday. Dee taariikhka waxay samaan maaya, waa kii markii dambe Mustaxiil lagu dilay, uu Maxamed Siyaad Barre ragga usoo diray, raggii assassinationka lagu dilay buu ka mid ahaa.
Sax, Jaamac baynu ku koobnaanaynaa maanta haddii Jaamac baynu ku koobnaanaynaa haddii.
Ya. Ha, laakiin de waa inta taariikhdii anugu aan kala kulmay iyo si aan ugu kulmay ayaa caynka iyadoo reer Nairobi waan ku duwanay dadka kale.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ha, kolkaa Jaamac ninka aniga ii siin jiray wararka ee waxa Muqdisho joogaa maalin iga soo warrami jiray ee ii keeni jiray isagoo ah daily oo diyaarad Wiigii dee Nairobi iyo maxaa ahaa iyo Nairobi iyo Addis Ababa waxa u kala socon jiray, muxuu ahaa, three flights a week. East Africa berigaa Kenya Airways ma jirin, East Africa Airways baa jiri jirtay. Kolkaas ninkaan isku xidhnayn ilaa markii dambe, ilaa intii howluhu socdeen, ilaa inantiisu ay ka soo baxday, muxuu ahaa, universitygiis Sudan Faiza ay timid, uu yimid, uu iyadana soo kaxeeyey, ay soo raaceen. Intaaba ninka warkana na siin jiray ee odhan jiray halkaas arrin maraya, halkaas ay aniga isiin jiray weli qota kole isagu ah. Markaas ninkaas waxay ila tahay wax weyn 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 buu qabtay, laakiin dadku badankooda ma oga. Taariikh weyn weyn buu lahaa halganka u lahaa, taariikh weyn buu lahaa, muxuu ahaa, dadkaas maxay leeyihiin wixiisoo dhanna wada sir bay ahaayeen. Nin horta ninku laba shay buu lahaa oona dadku aanay kala mid ahayn. Wuu sir badnaa, waanu go'aan adkaayo, meeshuu qabsado ma sii dayn jirin wax kastaaba hadday dhacaan. Laba arrinoo aan dadka kale aanay lahayn buu lahaa. Dee markii dambena waa tii wixii lagu kala yaacay. Ilaahayna markaa Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Aad baad umahadsantay. Amiin.
Si wanaagsan baa loo aasay, aaskiisii waan joogay. Caawana wixii waxaanu insha Allahu tacaala waanu ducayn doonaa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Amiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.